Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaac Maxamed Aadanfuud. Waxaan maayirka weydiinayaa laba su-aalood. Mashruucii sariibadda khudaarta ee magaalada Caynaba lagana maalgeliyey JPLG-ga, laguna talagalay inuu fulo sanadka 2021-ka, dhaqaalihiisuna yaallo, maxaa sababay inuu fuli waayo? Su-aasha labaad, weli magaalada Caynaba way madowda. Maxaa sababay in magaalada, maayir, aada laydh ku xidhaan oo aad iftiimisaan magaalada Caynaba? Waa mahadsantihi. Wasalam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Caynab. Waxaan weydiinayaa su'aal xambaarsan maayirka. Maayir, waxaan ognahay in kabkii dowladda hoose laydin kordhiyey oo aad qaadataan lacag gaadhaysa 600 oo milyan. Shaqaalaha dowladda hoose ee kuu shaqeeya ilaa 7da subaxnimo ilaa 2da subaxnimo, qaarna ay habeenkii jooganada cashuuraha jaraan, waxaan ognahay inaan weli mushaharkii loo kordhin. Ma caawa bartan ma ka sheegaysaa inaad shaqaalaha mushaharka u kordhinayso? Taas waa su'aal. Su-aasha labaad ee aan raacinaya waxa weeyaan, maayir, waxaan ognahay kabka aad qaadataan in ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda ciyaaruhu ay wax ku leeyihiin. Wasaaraddii ciyaaruhu roolkeedii waad keenteen oo ciyaaraad qabateen sida miisaaniyaddiina ka caddeyd iyo waxqabadkiina. Wasaaradda caafimaadka waxaan ognahay maayirka Berbera inuu bixiyo xanaanooyinka gaabka ku jira mushaharkooda, kuwa Burcana ay la mid yihiin, maayirka Sheekhuu la mid yahay. Maxaa idinku qorshaysan xanaanooyinkeenna iyo shaqaalaha caafimaadka ee habeenkii iyo maalintiiba ku jira gaarhka ku jira ee aan mushaharka qaadan inaad kabkaa dowladda hoose aad wax ka siisaan? Maxaa idinka qorshaysan? Waxaa ii raaca layrkii cusbitaalka Caynabi aad bixin jirteen waad jarteen oo waad ka joojisteen lacagtii cusbitaalka aad layrka ka bixin jirteen. Ma ballan qaadaysaa caawa layrkaana inaad, maayir, aad soo celinayso?
Idilkoodba magacaygu waa Qadan Cabdi Cabdilaahi Qadan. Su-aal baan weydiinayaa degmada Caynabo, weliba maayirka si khaasa. Mudanayaal, dhakhtarka weyn ee Caynaba ma laha talaagadii meydka. Innagoo degmooyin darajooyinka B-da iyo C-da laynagula meereysanayo, waxaa ka mid ah hoosu dhaceenna aynaan iskaa wax u qabsan iyo wax noocaasa aynaan lahayn. Dowladeennuna aanay weli wasaarad caafimaad baa ka jirta Somaliland oo weli nin soo hadal qaadayo iyo gabadh soo hadal qaadaysa ma arag talaagad mid in Caynaba lasoo dhigo. Mudane maayir iyo mudanayaal dhammaantiinba, halkan waxaad caawa iiga nooga caddaysaan, anigoo ku hadlaya afkii bulshada, maalin kasta meyd baa lasii sidaa Burco iyo Hargeyso lagu wado. Talaagad meyd Caynaba ma keeni karnaa? Haddiidaan idinku qabanayna, annagaa idinla qabanayne, ma la keeni karaa talaagad meyd Caynaba? Nooga ballanqaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadiijo Maxamuud Jaamac, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe ayaan leh. Waxaan maayarka weydiinaya laba su-aalood oo koob kooban, ama dee ama maayarkaba yaan odhan, golaha deegaanka iyo dee madaxdooda. Su-aasheedu waxay ku taxalluqdaa xagga waxbarashada, inkastoo uu Cabdulaahi ka dhawaajiyey. Waxaa jira, guddoomiye, shaqaalaha maxay ahatay wasaaradda waxbarashada, maadaama aan wasaaraddii halkan maamulkeedii cidi iga muuqan, waxaan go'aansaday inaan afkoodii ku hadlo. Waxaa jira waashmaano aan mushahar qaadan oo jooga wasaaradda waxbarashada muddo dhowr sannadooda. Waxaa jira macallimiin 10 sano in ka badan ku soo shaqaynaya volunteer. Waxaa jira iskuulladii oo meelaha qaarkood ay u baahan yihiin dayactir, sida iminka iskuulkaan joogo oo kale oo jiingadii intay dabayshu ka riday. Annagoo maxay ahatay maamulkii dugsiga markaanu cid noo timaado oo nagu gacan qabata aan weynay, aan annagu dib u kabkabannay, welina siliigii dhex yaallo. Waxyaabaha maxaa idinka qorshaysan maadaama oo JPLG-gii iminka uu shaqaynayo? Su-aashayda labaadna waxay tahay, taasi waa taa. Su-aashayda labaadna waxay tahay, halkan waxaa laga dhawaajiyey inay ururada haweenku ay shaqeeyaan. Maadaama aanu shaqeyno, aanu weliba gobolka guulo fara badan aanu usoo hoynay, maadaama aanu anu weliba ururkayga de anoo ku hadlaya afkiisa, kuwa kalena ay la mid yihiin, maxaa waxaan dee markii hore ururadu iyagaa shaqaysan jiray, dowladda iminka waxaad moodaa ururadii in laga guuray. Maadaama aanu nahay lafdhabartii bulshada, ururada haweenka waxqabadkooda inaad wax ka qabataan maxaa idinka qorshaysan? Labadaas su'aalood baa weydiinaya.
Magacayga Maxamed Siciid Mire.
Su-aal yaro kookooban baan halkan weydiin doonaa. Waxa weeye maayarkana su-aal baan weydiin doonaa, xogayaana waxaan weydiin doonaa laba su-aalood. Saddexdaas su-aalood baan kusoo koobaya. Haddii aan ku horeeyo xogayaha dowladda hoose, halkan wuxuu ka sheegay koobkii ay ciyaaruhu ay qabteen in lix degmo ay oo gobolku yahay ay ka qayb galeen. Waxaan ognahay in afar degmo ay ka qayb galeen, labada kale xaggay ku ciyaareen? Waxaase kasoo ka xasuusinayaa in gobolku toddoba degmo yahay ee taa degmada u aqoonsanay waa tee. Su-aasha labaad ee aan raacinayo xogayaa u raacinayo waxa weeye, xogaye, muddo badan oo 20 sana ilaa lix maayir baa inta xasuusan la soo shaqaysay, muddo dhowr adoo 20 sana ku dhan wada shaqeynay nolosha waad ka shaqeynaysa shaqadan. Haddii maanta aad shaqada ka tagtid, maxaa is leedahay oo kuu gaara dadka heer Caynab oo kugu xasuusan doonaan oo aad kaga tegaysaa? Su-aasha maayirka ee hadhay, maayirka waxaan weydiinayaa, halkan waxaad ka soo bandhigtay inaad nadaafadda ka shaqaynaysaan oo waxa weeyaan ay priority idin ahayd oo Caynaba loo soo dalxiis tegi doono. Bulshada heer Caynaba qayb ka mid a waxaa ku dhex yaalla gawricii, waxaana ku soo ura markaad waddada ka timaadid bar Tukub, uuskii iyo dhiiggii baa dhex yaalla bulshada qayb ka mid a, weliba qaybtii ugu jilicsanayd. Maxaa lagaga maarmay ee dib lagu dhigay marshuucaas in hore looga mino?
Waxaan weydiinayaa maayarka degmada Caynabo laba su-aalood oo kookooban. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, maayar, waxaad sheegtay inaad soo iibiseen gaadiid ay ka mid yihiin nooho iyo sidoo kale booyad. Waxaad noo sheegtaa faa'iidada ay ugu wax loo yaqaano maxay ahayd ugu jirto gobolka ama degmada Caynabo ugu jirta, maadaama booyadii maxay ahayd ay ka iibinayso dadkii jilicsanaa, biyihii ay ka iibinayso, qiimaha ay siinaysaana uu yahay qiimaha wax loo yaqaano booyadaha kale shacabku leeyahay ay siinaya. Sidoo kale noohada aad tidhaahdeen waxay soo qaadaysaa wax loo yaqaano maxay shaqaalaha dowladda hoose ama xildhibaanada, waxaa cad ama muuqata inuu wato xoghayaha dowladda hoose oo aanay soo qaadin shaqaalaha rag iyo dumarba, sidoo kalena xildhibaanada soo qaadin. Ma xoghayaha soo iibisay mise inay soo qaado dowladda hoose shaqaalaheeda? Su-aasheeda labaad waxa weeye, maayer, waxaa jirtay arrin muhiima oo ay kuula yimaadeen aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, oo hogaaminayeen Khaalid Ciise Xaaji Nuur iyo aqoon-yahano kale oo gobollada kale ka socda. Wuxuu ahaa bugaagta celiska Caynaba. Waxa ay ka leeyihiin door muhiima dowladaha hoose ka qaataan maxay heday hawshaas oo ah kobcinta iyo maxay heday wax loo yaqaano maxay heday horumarinta garaadka dhalinyarada, sidoo kale wax loo yaqaano maxay ah sumcad weyn oo degmadu ay yeelato marka lagu qabto. Waad ka diideen, waanaad ku gacan saydheen inaad door ka qaadataan, sidoo kale aad qarash ka bixisaan waad ka diideen, waad ku gacan saydheen. Ma waxaanad fahansanayn muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay? Ma waxaanad garanayn wax loo yaqaano maxay qiimaha usoo hoynayso iyo sumcadda degmada iyo gobolka usoo hoynayso, mise adaa ka dhagaadagay oo maxay wax loo yaqaano maxay cid kala tashan?
Ayarka xildhibaanada golaha deegaanka intaba aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Way mahadsan yihiin gobolka koruqaadistay ku sameeyeen. Su-aal hore oo nin hore ka au dhigay baan wax badan goobjoog ka baxa. Ilaa 91-kii markii lasoo galay magaalada Caynaba waan joogay, nin weynoo odayaanahay. Mar baan gaari watay maayarkii maayarada ugu horreeyey ee Salabaha Warsame, meeshii uu dadka labada jeer ka raray, ee mar anigu anoo gaari wataan ka raray, ee lacagtii berigaa uu igu ballan qaaday alaanka aan laysiin, oo meeshaas oo ay Caynaba oo dhimi deganayd oo loo yidhi dan guud looga raray laba jeer anoo goobjooga, oo la yidhi sariibadda ayaa laga dhigayaa qudaarta, oo lacagteedii ay 2021-kii ay timi. Waxaan leeyahay meesha waa in dan guud cid kastoo hunguraysay ama sharci ulahaata ama yowlahaane, waa in dowladdu ay giddigeed, siiba dowladda hoose ilaa dowladda dhexe cidda ka tirsan, fadlan waxaa la farayaa, waxaan ka codsanayaa in meeshaa dan guud loo dhiso.
Aad baa igu boobteenoo dee ma garanaysaa, markaa marba mid baan ka jawaabayaaye yaro dhegeysta insha Allahu. Waxaa ugu horeeya mashruucii sariibadda Caynabo ayaa ugu horeeya. Waxa weeye jawaabteedu way tarmi kartaa, way badan kartaa.
Markaa u samra, idinkaa su-aalaha badiyey. Ta koowaad, mashruuca sariibadda, sidaa og tihiin, 2021-kii doorashaa la galay. Doorashadaasi waxay dibu riixday mashaariicdii sanadka horraantiisa qabsoomi lahaa. Dowladduba gebigeedaba doorashadii bay ku jeesatoo maaragtay aada looga shaqaynayay. Markii ay gaadhay bishii bilihii u dambeeyey ay gaadhay ayaa mashruuca warkiisu na soo gaadhay. Isagoo dhici lahaa ayaanu kaambeyn fara badan waxaanu ka gallay mashruucaas inaanu naga dhicin ayaanu kaambeyn fara badan ka gallay. Shirkii Hargeysaanu kaga qayb gallay, kii Berbera, mid kaloo Hargeysa ahaa, waxaasoo dhan. Marka mashruuca 2021-ka JPLG-ga degmooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Caynaba, saddexdaa degmo oo mid walba 100,000 oo dollar leedahay, oo markii hore sideedda degmo ee galbeedka oo de galbeed, sideed degmo galbeed xiga ayaa JPLG la siiyaa. JPLG-ga la siiyo 250 bay mid waliba leedahay. Marka 250, in badan baanu waxaynu codsanaynay oo dagaalka ka jiray in annagana JPLG-gana lagu daro. Dabeedna wasaaradda arrimaha gudaha ayaa inoo samaysay 100,000 oo JPLG saddexdeena degmo mid walba. Sanadkii 2020-kii wanaga waddada ku dhisanay, waddada laamiga. Sanadkii 2021 kaa laftigiisa dib uu dhacay waddadu oo wuxuu dhammaaday bisha 2021-ka dhammaadkiisa ayuu dhammaaday. Marka kii sariibadda aan ugu talagalnay iyo gowraca isagoo markaa dee dhici lahaa ayaanu ka howlgallay. Ugu dambeynna lacagtiisi kootaa laynoogu shubay, kootadii laynoogu shubay way ku jirtaa. Isla markaa mashruucii 22-ka ee JPLG-ga ayaa isaguna inoo bislaaday. Labadaa mashruuc oo isxambaarsan waxa weeyaan waxaynu ku dhisanaynaa. Horta kii 21-ka waanu qorsheynay, golo deegaan ahaan go-aan baanu ka gaadhno, sariibad iyo gowrac baanu ku dhisanaa baanu nidhi. Kii kale ee 2022-kana waxaanu nidhi wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka labadaasaynu u kala jebinaynaayo, meelaha ay rabaan ee iyagu doorbidaan, hadday MCH tahay iyo hadday iskuulla tahay iyo haddii waxay ay iyagu ku qabanayaan, iyagaynu kala dooransiinaynaa. Marka wixii ay iyagu soo gudbiyaan ayaynu ugu qabanaynaa kaa 22-ka. Kii 21-kuna wuxuu ku asaysnaa labadaa qodob baan idiin sheegay, ah sariibadda iyo gowraca. Halkaasi waa JPLG-ga. Marka mashruuca sariibadda ee aadi weydiiseen wuxuu ku jiraa waxyaalaha hadda qorshaysan ee iminka laamigan iyo howlahan kale badan ee horumarintaan ku jiray ay naga mashquuliyeen ee haddeer loo dhaqaaqayo, iminka la soo daynayo ayay ka mid yihiin. Taasi waa taa. Waxaa ku xigtaa leydhka magaalada. Maxaa u shidi weydeen, saaxiib? Waxaan kugu idhi Rooma maalin lama dhisin, Rooma maalin lama dhisin. Leydhka iyo muxuu ahayey khayriyadda iyo waxaasoo dhame waxaanu sheegayna dee ee aanu ku soo soconnay, laakiin dee waxa markii hore aanu ku jirray wax kaloo ciiddaa ka badan ayaanu ku jirrayoo dee intaasaanu ka soo gudbi weyno soo soconnay, leydhkana waanu ku soo soconnaa. Ta saddexaad, ha me wuxuu yidhi sariibadii muxuu aha meeshii gawraca maxaa loo qaban waayey ee maaragtay loo samayn waayey, dib loogu dhigay? Ujeeddadu dee taa mashruuca kale sariibadda ayuunbay isku qorshe yihiinoo ay wada socdaanoo iyaduna haddii aan lidmo bilahan soo socda ayay fuli doontaa. Waayahay, waxaad tidhi kabka 600 milyan baa qaadataan, shaqaalaha ma u kordhinaysaan baa tidhi. Waxaan kuu sheegayaa horta marka hore 3 bilood keliya ayaa hantida iyadu gaadhay kabka iyagu 600 milyan gaadhay, laakiin intii ka horreysay wax yar buu ahaa. Sababtuna waxay noqotay markii hore wuxuu yidhi ma xog baad ugu sheegtay mise xog la-aane? 900 oo milyan oo dayna ayaanu la wareegnay oo halkan kula wareegnay. 407 milyan oo ka mida baankaa lahaa, inta kalena bulshada Caynabaa lahayd. Dabadeedna sanadkii dhammaaday 900-kaa oo milyan baanu la rafanaynay. Wax yar baa iminka nagaga hadhay oo aan maaragtay 100 ka badnayn ayaa nagaga hadhay. Dabadeedna horta kala badh lacagtaa marka horeba baankaa samada ku goosan jirayoo annaga nama soo gaari jirinba lacagtaa kabka lagu sheegaya. Hal 3 bilood keliya baa 600oo ka midi na soo gaadhay, soomaad garan. Marka yacniga kaasi waa kaa. Shaqaalaha ma u kordhinaysaan?
Waxaa weeye annagu shaqaalaha waxaan u nimi isagoo dayn badan badan dowladda hoose ku leh, haddana dee warayso oo mid quri naguma le, dayn naguma le. Waxaa bishaa iminka aynu marayno ee toddobaad dee ayay nagu leeyihiin. Alla lixaadna koox yaroo tobaneeyaabaa in yar nagu laho, iyadana waa iska siinay. Soo maad fahmin? Marka dee dakhligaygu bato haadhe dee waa u kordhinaynaa. Taasina waa taa. Annaga iyo shaqaalaha yagana dee hana dhex gelina. Waayahay, xanaanooyinka iyo shaqaalaha iyo leyrhka caafimaadka, saaxiibayaal, waxaan idinku yidhi horta marka hore wasaaradda caafimaadku 8 degmoo galbeed inaga xiga heshiis bay kula jirtaa. Heshiiska ay kula jirto waxaa jira dowladda hoose, dowladaha hoose waxay leeyihiin JPLG, wasaaradda xanaanada xoolaha, ta caafimaadka, ta waxbarashada, kuwaasoo dhimna sida dowladda hoose JPLG u leedahay ayay iyaguna JPLG kale u leeyihiin. Dabadeedna meesha ay rabaan maamul daadejin in laga sameeyo waxay la galaan heshiis bay degmada la galaan. Markaasaa waxay idhahdaan, waa lacagtii JPLG-gaan qaadan jirnay haddaanu wasaaradda nahay, hadalka ukaadiya, lacagtii aanu qaadan jirnay haddaanu wasaaradda nahay baanu dowladda hoose bari soo wareejinaynaaye, dee naga qaabila markaa caafimaadka. Waar horta wasaaraddiina ku horeeyo, dee hanagu soo wareejiso xoolaha badh, hanagu soo wareejiso. Ila 8 degmo galbeed ku jira galbeeda ayuunbay heshiiska kula jirtaa, weli annaga heshiiskiina lamay geline. Intaa horteedna haadhe dee waxaanu idin karan karno waa idin qabanayn. Xanaanooyinka iyo bay ahayd taasna iyo haa laydhka cisbitaalkaa yimi, laydhka cisbitaalka ayaa yimi. Waar horta dee nin baa wuxuu haddaan si loo wada gurguranayn anigu waa iska kacaya. Waar heedhe laydhkii mar allaale markii aanu dee la bixinay ayuunbay horta laydhkii ba'da dhigeenoo bil walba waxay soo dallaceen 1000 iyo dheeraad dollar. Waxaanu ka kari weynay waa laydhka hoos u dhigaa barbaktiyo kuwa muhiimkaa uunshita ayaanu ka kari weynay. Dee dabeedna markii aanu ka kari weynay annana waxaanu nidhi dee haddaydaan si aynaan wada gurguranayn annagu waa iska kacaynaa, dee wixii la iska bixiya. Markii dambena dee adigu dib baan wuxuu yara wakaakibnayoo dee ka heshiinay leyrka magaalada kan cusuba imika su-aashana weydiinaya mamadaan xog ba ogeynba. Waayahay, waar waa lagu farbateene. Khadiija iyo waashamaanada iyo waxbarashada iyo macallimiinta iyo iskuullada dayacan maxaa idinka qorshaysan? Waxaan idinku yidhi horta dee kabiska dhan oo 2020 baabanu caafimaadka iyo waxbarashada u kala jebinayoo annagu anna waxba ka sugayn, waxa doontaa ku qabsada, dee idinku soo qorshaysa. Taasina waa taa. Marka dambena macallimiinta iyo dee annaga laftiga dee rajo weyn baanu qabnaa oo kolley dee wax waa qabanaynaa, wasaaraddana dee inay heshiis naga gasho ayaanu ka sugaynaa. Waayahay, lambar toddobaad, maadaama ururadu shaqeeyaan maxaa u qabanaysaan ururada? Soo maaha, ururada soo maaha. Waar haddaanu badda cagaa soo gelinay, bal yarna suga. Taasna halkaa weeye. Qadar Cabdilaahi, dhakhtarka tallaagad mayd ma leh, ma la keeni karaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waar hortaane wax badan bay naga dayacan. Waa run oo dhakhtarku tallaagad mayd ma leh oo meel oo qaliin ma leh oo baalaha yarare la yidhaahdo lagu qaado tallaalka iyo maxaa la yidhahdaa koljiino ma leh, oo idinka laftigiinu dee burcona lug baa kuwa jirteen oo idinkoo baalaha xagaa ka doontaan ogaa soo maydaan garan. Dee waxaasoo dhan waanu ka wada hawlgelay oo ka wada hawlgelaynaayo, dee waanu xataa mashiin weynoo qaboojiyaa dee isaguna male. Dee waxaasoo dhan waxyaala inoo yaalla weeyaane, ha degdegina. Allahuma sal rasuul. Waayahay, booyaddii, haa, booyaddaan u gelaya, booyadda ayaan u gelaya. Booyaddu haddii ay biyihii iibinayso maxaa faa'iide ah ayaa tidhaahdeen, iikaadi ayaa tidhaahdeen. Waaryaanaheen horta markii booyadda markii hore markii booyadahoo dhamiba dalab heleene miyi qabteen ayaanu magaalada soo iibinay. Horta dee waa tii biyo bilaasha xaafadahoo dhan u dhaamisay markii hore. Markii dambena roobkii baa daayay, markii roobkii daayina dee xaafaduba biyo ka dhargeen.
Markii ka sii dambaysana booyadihii markii hore shaqo tegey baa waxay yidhaahdeen, warba idinkaa shaqadii naga qaadaya, dee noo daaya, annaba urur iska dhan baanu nahay, aan shaqaysanay, noo daaya. Deedna waa anagii muddo u daynay. Maalin labaad bay biyi qaalgareeyeen. Booyaddani waxay gaar ka haysaa inaan biyuhu qaalgaroobin, soomaadaan garan. Misena dee iyaba naf bay leedahay oo shidaal baa lagu shubayaa, anoo darawalin baa wata oo waxyaalahaas oo dhan baa watee. Dee maalinna shidaalkaa laga soo saaraya. Dee maalinta masaakiinta ah waxba weydane, hadda miskiin ha iska wada dhigina, masaakiinta wax weydane dee waa u sii daynaynaa oo foostada ay iska bixin kari waayaan waa u sii daynaynaa. Barakacana mar baan ugu gaacinaynaa, xaafadana mar baan ugu gaacinaynaa, dee marna shidaalkaanu ka soo saaraynaa. Sidaa ogaada. Haddii aniguba gaari baan wataa Land Cruiser, haddii xoogayuuna noohada wadwato, haadhe maxaa ku haysataan? Yaa deen kule? Waxa weeye noohadu kaxaysanaya oo Land Cruiser ku kaxaysanaya oo kuwa kalena soo iibinano ibnu kaxaysanaya oo shaqaalaha kaxaysanaya oo cid gaara kuma calaamadsanee. Dee idinku personal attacka joojiya.
Cabdicasiis Jaac Faarax, aad baan horta ugu mahad celinayaa inuu waxyaabo turunturooyin oo la dhaafay inuu sheego, aad baan ugu mahad celinayaa. Buugaagta celiska wax jiray ahayd markaanu maalmahaanu saa xilka u qabsanay ayay ahayd. Waa naloola yimi, dhalinyaro badan baa noola timi. Dhalinyarada runtii hawshaanu hayno ayaa runtii intaan waanu ballannay kadib adugu ismaana helay aanu kulan dambe yeelano. Annagoo ballannay oo halkan dhalka isugu nimi oo ballannay ayaana kulan dambe oo muhiima anaan wada yeelan. Sidaa awgeed baanaan isugu imanin. Marka may ahayn wax laga dhaga adeegay, waxay ahayd wax waqtiga iyo jaanisku saamaxi waayey. Marka annagu safaraan u baxayno, kormeer Saraar aan ku soconay, iyagoo halkan yimaadeen. Markaa ballankii dambe baa Saraar ku baagmay inaan u baxno aniga iyo maayirku. Markaa sidaasaan isku weynay. Cabdicasiis, maanay ahayn waxa aanu ka dhaga adeegnay, se waxay ahayd wax waqtigu saamaxi waayey oo aanu isla weynay. Waa ka baxa.
Ciyaarihii aad sheegteen ee aad raaciseen in gobolka u qabateen, wuxuu yidhi lix degmo ayaad sheegtay, mid degmaadan aqoonsanayn. Marka waxaan leeyahay maqal hadday dhegeyso. Horta marka hore su'aashaasi waxaan filayaa su'aal jaban inay tahay, sababtoo ah waxa weeye anigu marka hore mas'uul baanahay. Lixda gobo, lixda toddobada degmo ee gobolka Saraar maamul bay leeyihiin, waana aqoonsana dhammaan intay leeyihiin. Hase yeeshee kubadda cagta dhammaan degmooyinka dowladda hoose ugu qabatay gobolka. Wixii aan ka soo qayb gelin iyaga duruufi ka reebtay waa meesheeda, annagu maanu kala xigsanayn. Dhammaan degmooyinka saasaa loo shaaciyey. Degmooyinka ay duruufta ka reebtay iyaga wax u yaallay ahaayeen. Haddii aan carabka ku dhuftay markaan taagnaa aan lix ku dhuftay, waxaa la yihi halma hadal kuma jiro. Runtii waxaa weeyaan degmadan waktiyo kala duwan baan ka soo shaqeeyey. Run ahaantii maayaro kala duwan oo mid walba dhaqan iyo dabeecad gooni ay leeyahay aan la soo shaqeeyey. Hase yeeshee waxaan is leeyahay waxaa lagugu xasuusanayaa intaasoo maayar ee kala duwan ninka la shaqeeya marra aanu isqaban baana. Mar kasta waxaa laga cabdaa maayarada iyo xogayaashu inay isqabtaan oo caaqadi dhex timaado. Laakiin anigu waxaan is leeyahay waxaad ku guulaysatay inaad ka foosto intaas oo maayar dabeecada kala duwan inaad haddii la khilaaf la'aan kula dhammaysatay hawsha. Waxaan kaloo is leeyahay dowladda hoose waa la socotaan, way khilaaf badan tahay. Waa laga yaabo in dadku indhahiisa wada eegayaan. Haddaan is leeyaho maanta degmada waad ka tagtay, waxaan anigu aaminsanahay qof aanu colaad isku haynaa oo haddii ay dhibaato aanu isku haynaa inuuna jirin, saamax aanu kala wadanay dhammaanteedba, waxaan deegaanka iyo degmadaba. Waxaan is leeyahay waxaa lagu xasuusanayaa inaan hay xogayihii ugu khilaafka yaraa ee soo maray degmada.